Siiyey annagu ma dhahayno dad kale ka yimaadeen. Wiilasha Liyu Boolisku waa wiilasheenni, dadkuna ma wada xuma, laakiin leaderkaa ka xun. Qofka hogaaminaya wuxuu yahay nothing oo Rabbi khalaq oo dalaq ku adduunka intaan ku noolay aynaa isagoo kala arag weeye. Qof bini aadama oon waxba xeerinaynin, sodoho aan xeerinaynin, oon sodog xeerinaynin, oon sidee seedi xeerinaynin, oo wax uu ku dilahaya aada garanaynin, oo dadkii lalahaa uu ka dhashay ah. Anugu waxaan u malaynayaa Cabdile Axmaara inoo dhashay. Arrintiisa ha la baadho. I'm very sure nin dadka jiidh ugu yaalla sida uu dhaqmahayo inuu u dhaqmeen, laakiin 100% waxaan aaminsanahay Cabdi Iley inuuna ka dhalanin dadka. Indhihiisa markaad aragtaanna uma beeka. Marka waxaa weeye shidaalka Ogaadeenya kuwii inoo gumeeyey Axmaarada baasaaka meel ay wax ka soo qabtaan las baraha bulshada waxay ku qorahayaan iyo masayrka oona lafsida ay u ammaanahayaan. Too late baan idin leeyahay, adeer, too late. Wakhtigii laydin baahnaa inaad dagaalka gashaan loo baahnaa, inaad dadka difaacdaan loo baahnaa, inaad shacabka garab siisaan, inaad isgarabsataan loo baahnaa. War waxaa la yidhahdaa midnimada bini aadamku iyo aqliga isagaa u baahan. Aqliga adigu ma aqligu kuma baahna, adaa u baahan aqliga. Aqliga haddaad isticmaalino maskaxdaadu ayna macna kuu samaynin, waa fuunto weeye. Waa ukuntu markii ay digaagtu ay dhasho, haddii ayna digaagtu ku fadhiisanay ilaa ay ilmo ka noqonayso way fuundowdaa. Waa fuunda wey maskaxdaadu. Aqligu waa inuu macna kuu sameeyo, waa inaad ogtahay waxa iman doona. Bal aan isweydiinay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka meelaha wax ku soo qorqoraya oo ONLFta ka hor jeedow, saaka ONLF ma u baahantiin mise uma baahnidin? Maxay u dagaalamahayeen? Ma Etoobiyaan inay noqdaan bay u dagaalamahayeen? Maya, aday inay wax kaa dhigaan rabeen, macnaa inaad si yeelatay iyay u dagaalamahayeen. Adduunka qarniga 21aad baa lagu jira, inaad dawlad gooni a noqotay u dagaalamahayeen. Shidaalkaaga iyo khayraadkaaga sida saaka taagan inaan la isticmaalin bay u dagaalamahayeen. Aduguna waxaad u arkaysaa cadow, cadow aan fahmayn dadka makasta ah ee wax magaratada ah ee sida masaakiinta u fikirahaya. Haddii adugu aad necab tahay shakhsi oona lafta ku jira iyo masayrka dadku wuxuu yahay iyo waxay dadkanu raadinayaan, mabda ay u dagaalamaya waa kala duwan yahay. Adugu waad nici kartaa shakhsi, qof reerkiinna halgan hadduu meeshu ka socdo oo wax la yeelay waad nici kartaa shakhsiyan, adugu waad colaad qaadan kartaa, laakiin mabda ay u socdaan baa ka weyn. Waxaa meel lagu dagaalamahayo oo dagaal ka socdo in lagu dhimanoo khala dhacay miyaan isu diidannahay? Maya. Waa la isku kamiy, ukas baa laysu dili, midaa waxgaradaa baa qof xabad ku dhufanaya. Halgankaas sidaa leh malaayiin baa u dhimanaya, halgankaas sidaa u shaqeeya. Laakiin reerkanaga waxba lama taaban karo. Reerkiina haddaan waxba la taabaninoo ama gacantoona lafuuna ku dhimanin ama gacanta cadowguna ku dhimanin, sidee rabtaa inaad ku xoroodo? Waaya baashii dhiig bay ka shaysaa. Ii sheeg adugu, dhiig bay u baahan tahay baashu, iskama timaado. Xornimo ma laysku leelush ma laysku siiyaa? Maya. Miyaa layska qaataa? Maya. Qalin baa lagu qaataa buu ku leeyahay. Qalin laguma qaato. Oramadii ugu dambaysay ee qoriga aan ridaynin maxay ku qaadatay? Mudaaharaad intay jidha xabad in lagala daalo oo kumanyaal ay u dhimatay ku qaadatay. Baashu dhiig sideedaba noocu doonaya ku yimaadee dhiig bay ku timaadaa. Ayuu reeri widaa diyaar mau tahay taa? Dhiig inaad u daayso diyaar mau tahay? Inaad dhimato diyaar mau tahay? Reerkiinu inuu dhinto diyaar mau tahay? Ha ka fikirin, ha ka fikirin adigu xornimada Ogaadeenya. Xaasidna ha noqonin adigu gaadhi mahaye iyo waan duqoobay hadhihin, laakiin waxaad ka fikirtaa adigu inaad dhimato, silic inaad ku dhimato, xabad inaad ku dhimato, oon iyo haraad iyo dhib inaad ku soo, laakiin ilmahaaga ilmihiisu uu aayo ama ilmahaaga u aayo. Saasuu bini aadamkuu fikiraa. Haddii aad dhahdo anigu maba gaadhayo xornimada, waxaad tahay xaasidoo ilmahaagu waxaad rabtaa isaguna inuu gumaysi ku jiro, gumaysi inuu ku jiraad rabtaa. War intaana adduunka joogta aynu tagno. Anu saasaan aaminsanahay, aynu tagno aakhare, aynu aadno. Wayarjuuna maa laa yarjuuna, waxayna rajaynaynin baad rajaynaysaa gaaladu. Kuwa gaalada ee dilkaad isugu timaadaan aakhare adigu jannaad rajaynaysaa, laakiin iyagu cadaab bay rajaynayaan. Dhimashuna diyaar yahay isagoo gaala oo waddanka ay kula haysta. Naftan xunta ee adigu aad mermerinaysa eed dusha ku haysato, macnaha aad u haysata ma aana garanin. Aynu dhimanno intayna adduunka joogta, reer Ogaadaya inta joogto o dhan aynu dhimanno si aynu ilmaheennu uu ugu noolaado nolol iyo sharaf. Taasaa macnaa inoo samaynaysa. Laakiin ha u noolaanin adiga keligaa inaad shidaalka Ogaadaya gaadho. Cimrigaagii oo almost wuuba tegeyba. Hadda ha la bilaaba haddii la yidhahda intaynan oo dhan inayna gaadhin baaba laga yaabaa, laakiin ilmaha aynu dhallo baa laga yaabaa sakaraad inuu ku gaadho ama kiisa kale inuu ku gaadho. Dadku mustaqbalka ilmahooday meel u sameeyaan. Maxaad ilmahaaga uga tagtay? Ma dabaqoodhi baad uga tagtay iyo Etoobiya inaad u shaqayso? Maxaad uga tagtay? Taarikhdu way isqoraysaa. Bug waxaan soo wadaa la yidhaahdo Aabbayowgii Axmaarada Raacay. Aabbayowgii Axmaarada Raacay. Maxaan ka wadaa? Ilmahayga waxaan rabaa in uuna Axmaaro inaan anigu la soconin ogaado.
Ka kale ee ay tartamahayaan ee la murmahayana aabbihiinu jaajus ahaan jiray inuu ogaado oo aynu kala soconaanno. Saasaan anugu wadaa, macnahaan aaminsanaha waa sidaa. Marka adugu Axmaaro mabda aad ku difaacayso ee Etoobiya aad ku difaacayso, ma Etoobiyaan baa tahay? Ma Soomaali baa tahay? Ma dhulkaada adigu lahayn? Maxaad isku haysataa? Waxaa tahay waa inaad dee aaminsan tahay. Dee haddaad aaminsan tahay wiil 9 bilood ku dhashay oo Maqale ka yimid ama Gondar iyo Goojaam ka yimid inuu adiga ku maamulo, haddaad aaminsan tahay oo adiguna aadan waxba ahayn, kaama wiilgeesisana, kaama laandheeraysna. Dhulkaaga dhulkiisa adaa ka dhul khayraad badan. Afar webi baa Ogaadeen marta. Afarta webi Etoobiya ma soo marto. Afarta webi gobolka Ogaadeen bay ka soo bilaabataa. Soomaaliyana marka ay yimaadaan laba webi oo Shabeel iyo Jubbay noqdaan. Waxaa la qiyaasaa oo gaalada cilmi baadhis markii la sameeyey, gobolka California waddanka Maraykanka, dhaqaalaha waddanka Maraykanka saddex meelood marka loo qaybiya hal meel baa ka soo baxda. Waxaa la yidhi gobolka California dhaqaalaha ka soo baxa iyo webiga Shabeelle ee gobolka Ogaadeen inta uu ka maro banka Bayaxow la yidhahda ee Goday, haddii la beero dhaqaalaha ka soo baxa gobolka California inuu ka dhaqaalo badnaan lahaa baa yaa la isla qiray ee webigaa la isticmaalo. Miyay kaa dhaqaalo badan yihiin marka? Maya. Maynaga geesan yihiin? Maya. Wallaahi wiil Tigraa uu iga tul fiican yahay oo uu iga muwaafiq fiican yahay inuunan iga geesanayn, inuunan nin oga reer Ogaadan yaana ka geesanayn. Laakiin waxaa la isdheer yahay, isaguna wuxuu diyaar u yahay inuu dhinto, isaguna wuxuu diyaar yahay inuu muwaafaqo yeesho, isaguna wuxuu diyaar u yahay dadkiisa inuu macno u sameeyo oo mustaqbal u sameeyo. Aniguna diyaar waxaan u ahay keligay inaan noolaado oon qurbaha iskaga noolaado. That's the point. Farqiga noo dhexeeya kaas. Kaasu marka may anfacaya aniga? Maya. Carruurtayda ma anfacaya? Maya. Dadka aan ka soo jeedo ee ama aqoon-yahan u ah ama ilbax u ahay ma anfacaya? Maya. Aniga shakhsiyan iskama hadlaaya, shacbiga reer Ogaada ayaan ka hadlaya. Ogaada, maxaa anfacaya marka? Waxaa anfacaya anugu inaan aamino inaan anugu mustaqbal dadka gaadhsiiya, laakiin aanu dadkaygu uu dhammaado. Taasaa anfacaysa, taasaa macna ii samaynaysa. Arrinta noocaasa ay anfacaysa, innagana ina anfacaysa. Okay, taa aan ka gudbo. Cabdikariin Sheekh Muuse, inta aan ogaadaya iyo dabaqoodhigii iyo wixii u shaqaynaya Axmaarada ee saaka shanlaytada ku jira aan kaga gudbo. Cabdikariin Sheekh Muuse waa la soo dayey. Kumayaal qof oo caalamka ku nool saaka way faraxsan yihiin, kumayaal qof oo caalamka ku noolna way murugaysan yihiin. Maxay u murugaysan yihiin? Waxay u murugaysan yihiin Cabdikariin Sheekh Muuse dib baa loo arkayaa, isma ayna lahayn. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Kullu nafsi daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari waalkhayr fitnatun wailaynaa turjacuun. Naf walba saacad bay leedahay, wayna dhimanaysaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Saacaddiisiina ma gaadhin, nolol baana adduunka ugu hadhanayd. Maalinka aduurka hooyadaa ku jirto ee cadka aad tahay ba waxaa la diyaarinhayaa waxaad ku noolaan lahayd caalamka intaad mari lahayd. Saacaddaad dhiman lahayd baa la diyaarinhayaa. Shar iyo khayr midkaad la kulmi lahayd baa la diyaarinayaa. Saad u dhiman lahayd baa la diyaarinayaa. Caafimaad iyo cudur midkaad ku dhiman lahayd baa la diyaarinayaa. Gaadhi inuu ku dilo iyo libaax inuu ku qaado saad u dhiman lahayd baa la diyaarinayaa. Iskaa inaad u dhiman lahayd baa la diyaarinayaa. Qaab walba oo aad u dhiman lahayd iyo waxaad mari lahayd adduunka, rafaad iyo raaxo baa la diyaarinayaa. Dadku waxay dhahaan waxaasaan samaynhayaa, samee baa lagu yidhi, laakiin ogow waa wax la diyaariyo horey u qorshaysnaa. Saaka haddaad halkaas waddada freewayga ee gaadhiyaashu marayaan halka malyan sikankiiba marayaan haddaad isku tuurto, saacaddaadii haddayna dhimanaynin ma dhimays. Cabdikariin waxaa u dhimanaa wakhtigiisii, waxaana u dhimanaa adduunka inuu sii joogo oo ku noolaado. Sababta uu u dhimanhayana Ilaahay baa og, isaga u taallaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, waana soo dhowaynaynaa. Qof kasta oo muslimana waa inuuna Ilaahay waxa uu qorsheeyey iyo qadarka Ilaahay waa inuuna garamarin. Kuwii Soomaalida ahaa, anugu Soomaali markaan ka hadlay waxaan dhahaa dadkii dhintay ee aakhare aaday. Soomaalida kuwii ahaa, dadka Soomaaliyeed ma aha. Mar walba aan hadlahaya dadka Soomaaliyeed aniga sharafayga mudan yihiin, waxbana kama sheegayo. Laakiin kuwii madax baanu lahay u dhegaysta bal Farmaajo, Ilahay baan idinku daraad khudbadiisa dhegaysta. 2 sano ka hor, hadalkaan idinku celiya, 2 sano ka hor wax waddaniyad Soomaaliyeed la yidhaahdo cid ka hadli kartay ma jirin buu yidhi. Bal halkaa ku soo qora, Farmaajo ma Waddani baa, ma nin Waddani ahaa mise ma aha? Anugu fikirkaygaan isaga jawaabo. Farmaajo Waddani ma aha. Xasan Sheekh buu durahayey oo ugu horreeyey.
Xasan Sheekh siyaasaddiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo Etoobiya inuu u shaqaynhayo 2 sano inugu qaadatay inaynu ogaano, laakiin Farmaajo waxay nugu qaadatay maalinka Cabdikariin la dhiibay 5 bilood buu madaxweyne ahaa. Kee Waddani ah labadooda marka? Midna Waddani ma ahaan anugu leeyahay, laakiin ninka siyaasigu inuu sidaa u hadlo ma aha. Haddaad siyaasi tahay, meeshan raggii kaaga horreeyey waxay ahaayeen nin walba oo Soomaaliya wuu ogaa, laakiin in aad dhahdo waddaniyad lagama hadli jirin, dad nool nool aan idin xusuusiya taariikhda. Cabdikariin Sheekh Muuse markuu joogay magaalada Xamar buu deganaa. Xasan Sheekhna wuu ogaa ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax. Isagana maalinkii inta mishinka loo dhigay yaa Gaalkacyo isagoo tegey baa la yidhi Galmudug soo qabta, markaasaa aayar la soo qaaday, saasaa isagana lagu soo qabtay. Kee Waddani ah marka? Ilahay baan idinku dhaariyay, ninka waddaniga ee raggii ka ninka madaxweyne sheeganhaya ee raggii ka horreeya dhaliilahaya ee leh Soomaali ma ahayn oo waddaniyiin ma ayna ahayn leh, ma siyaasi buu noqon karaa? Dad Soomaaliyeed ma hoggaamin karaa? Anu ma aaminsani inuu siyaasi yahay. Waxba inuu ka sheega ma ahayn. Isagu ha su isu gadahayo dadka su isaga gadahaya nagama gadmahayo oo dadka bini aadamkaa qalbigu mar buu jabaa, qalbigaana jaba iyo maskaxdaana jabtay. Haddaannu dadka Soomaaliyada waddaniyadda jecelnahay, iskama un kaana gadi kare eh, isagu su isu gadi kara inuu ka hadlay ahayd, laakiin inuu nagu mashquuliyo ma ahayn. Sanadkii hadda waddaniyad wax ka hadli kara ma jiro. Dadkaa waddanisan oo badan baa Soomaaliya soo maray. Qaar kaa horreeyo hana qaar kaa horreeyo hodanaana dhaafay halkii loogu mahadnaqay ka habaabi maysaye, kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa. Heestaa waxaa loo qaaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu dhintay, Eris Yaad Barre waddanka qabsaday, heestii loo qaaday weeye. Qaarka waa Maxamed Saleebaan. Qaar kaa horreeyo hodanaana dhaafay halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayse, kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doonaa. Kii noo hagaagee noqon loo hawen yahay. Waxaannu rajaynaynaa mid adiga kaa fiican inuu dadka Soomaaliyeed u yimaado, adigana Ilahay ku dhaafiyo. Adiga iyo anugu taarikhda intaan ku noolaa, taarikhda dib u raaca Soomaaliya, nin madax yaroo aqli badan ma arag. Taariikhda labada nin ee meesha ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha inoo labadu way madax yar yihiin. Waxaa la yidhi taariikhda Soomaalida maamaadii, nin hadduu madax hadduu dheer yahay doqon u malay baa la yidhi, hadduu madax yar yahayna kitaabku mar baa la yidhi inuu doqon yahay. Nimankaad madaxooda artay intuu leegyahay yaryar, Khayro Soomaaliya madaxiisu intuu leegyahay, ka kalena ma artay. In yaroo timo oo buruka oo raangi mariyo oo keliya baa saaran, laakiin madaxiisu tontobadaasuu leegyahay. Raggayna hogaaminaya kuwa aynu waddaniyadda ka sugayno. Soomaaliya ha noolaato, mar walba Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Qofkii xun ee raba in uu waddaniyadda ina garab mariyo oo dadnimada Soomaaliyeed uu gatana, Ilaahay ina dhaafiyo. Saasaan anugu aaminsanahay. That's what I believe. Dadka Soomaaliyeed waa dad nasaba. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, I don't care wherever you are, meel kastoo joogtaan waddanka mali, ama waqooyi joog ama NFD joog ama Ogadan joog ama Soomaaliyada kale wa koonfur joog ama NFD joog, Soomaali waa Soomaali. Waxa ka dhexeeya ee keliya maanta ay haystaan ee gacanta ugu jirana waa jamhuuriyaddii xorta ahayd. Taa inaynu ilaalinno meel kasta innaga oo joogno oo Soomaali ahna waa arrin aan ku khasbannahay weeye. Cabdikariim waa la soo daayey, abaal iyo libna looguma qabo Farmaajo iyo Khayre. Farmaajo iyo Khayre wax lib iyo abaal oo loogu qabo ma jirto, laakiin yaa loogu qabaa? Allihiina abuuray ee qadaray inuu soo baxo Cabdikariin Sheekh Muuse, abaal ba waannu u mahad celinaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Marka labaadna waxaannu u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Anigu inkastoona Etoobiyanimada aaminsanayn, haddana qofku waxa uu yahay iyo wanaagga uu sameeyey waa inaad meeshin garayso. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya ee sababta u ahaa in uu soo daayo dadkii badnaa oo ay ka mid yihiin 8 nin oo golaha dhexa oo Soomaali ah oo waqooyi iyo Puntland laga dhiibay iyo magaalada la yidhaahdo ee gobolka Galguduud laga dhiibay, inuu soo daayo, isagana mahad baanu u celinaynaa, sababtoo isagaa sabab u ahaa oo aaminay oo ku dhawaaqay markii baarlamaanka su'aal weydiinaya la yidhi nimanka argagixisada maxaa u sii daysay? Argagixisada dawladdii anu waan ka tirsanaa Etoobiya baa ahayd buu yidhi, ee dadka iska laynaysay ee dadka iska qaqabanaysay. Waa good sign wey. Qofka bini'aadamkaa wanaaggiisa waa inaad sheegto. Argagixisa anugu dawladda Etoobiya ee dadka laynaysay iga horraysay ee anugu ka mid ka habaan u aqaanay buu yidhi. Ayagana waxaan u aqaanay buu yidhi dad xoqoodii raadsanaya. Dagaalkana waa lagu khasbay buu yidhi, khaasatan ONLF dagaalka waa lagu khasbay, waxaana ku bilaabay nimankii Tigreega ahaa ee meesha joogay buu yidhi iyo dawladdii iga horraysay buu isagu yidhi, lakiin anaa Tigreega dhahaye, Tigreega un bay ahaayeen dee Etoobiyaan kale ma ahayn.
Sababtoo kale Etoobiyaan kale waxba gacanta uguma jirin. Marka labadaa mahadood baanu celinaynaa. Waxaa kaloonu mahad u celinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee damiirka lahaa, khaasatan dadka Muqdisho oo jiif iyo joogba diiday, ka dagaalamay, taageerada ay hayeen dawladda 80% lumiyey Qalbi Dhagax markii la dhiibay. Iyagana mahad baanu u celinaynaa haddaanu nahay shacbiga reer Ogaadaya ka soo jeeda. Inta wanaagga jecel ee Soomaaliyeed oo dhan mahad baanu u celinaynaa meel kastoo caalamka ay ka joogto ee ka xumaatay arrintan, meeshay dooniba ha joogaan. Intii dhiibtay ee Soomaalida ahayd ee kuwaa dhiibtay owna saaka ceeb iyo waxaa agtiinna yaalla iyo xumaanba agtiinna taalla. Cabdikariin Shaaka hadduu bannaanka u soo baxay, Cabdikariin ha dhintaad lahaydeene, haddii uu saaka bannaanka joogo, Ilahi waxaa lagu maday Cabdikariinna waa laysyaqaanaa, waa nin raga. Qalbi Dhagax kula iskalama una bixin, waa geesi lagu dharto oo dadka Soomaaliyeed in ay ilaaliyaan sharaftiisa ay ku khasban yihiin weeye. Ninkaaga geesiga, ninkaaga aqoon-yahanka iyo ninkaaga culimada sheekha waa inaad si gooni u ixtiraamto, because sharaftaadii bay ilaalinayaan. Sheekhu diintaadii buu ilaalinhayaa oo dhaqan xumadu kaa ilaalinaya, wuxuuna ku farhaya wixii Ilaahay uu dadka u sheegay. Waddaniga iyo geesigu naftaas wuxuu ilaalinaya jiritaankaagii iyo waddaniyadaadii buu ilaalinaya oo aduu ku difaacaya iyo sharaftaadii. Aqoon-yahanku dadkaagii buu u faa'iideynaya, dawuu ku siinaya, wuu ku dhakhtarinhayaa, waxa fiican buu kuu sheegaya, waana leader uu ku hogaaminaya, aqoonta kugu hogaaminaya. Saddexdaa qofba waxay mudan yihiin in la taageero, garabna in la siiyay mudan yihiin. Soomaalida inkastoo beryihii dambe dadka aqoon-yahanka laba qabiil markay islaayeen waxaa layska ninka aqoon-yahanka iyo ninka maalqabeenka la iska dili jiray. Waa jaahilnimo waxaas, ha u noqonina. Waa dadka bulshadu ay ku dhaarato. Berigii hore ee reebaadyaha aynu ahayn, dadka birumageydada suldaamada la iskama dili jirin, ugaasyadana la iskama dili jirin haddii la qabto dagaalku si kasta ha u xumaado. Waalidka iyo dadka cuqaasha ana la iskama dili jirin ee waxgaradka, dadka shuyuukhda ah iyo waayeelkana la iskama dili jirin, carruurta iyo haweenkana wax lama yeeli jirin. Waa dhaqankii baa isbedelay. Intaana Soomaalidu hadda way waxaa weeye way baratay, waa dhaqan xumo inagu soo kordhay. War waxaan idin leeyahay, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha israacdo. Qalbi Dhagax wuu soo baxay, kanaxuu nafta waa. Waxaan u malaynayaa saaka calooshooda wax badan inuu ku wareegahayo Khayri iyo ninkii la odhan jiray Farmaajo. Anugu macaayahayo qofna inaan waxu dhimo oon cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbo ma jecli, laakiin haddaad sharaf leedahay dadka Soomaaliyeed baa ku arkaya. Qofka sharafta leh iyo qofka gobta ah iyo qofka nasabka ah, nasabnimana waa qofka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u dhow. Ilaa Soomaalidu nasab ma kala ma laha, waa dad islaana kulligood. Gobonnimaduna waxaa weeye waa ficilka aad samayso ood iska ilaaliso waxyaalaha laga xishooda inaad ka xishooto, qof Soomaaliyeed inaad dhibto, qof Soomaaliyeed inaad ku xadgudubto. War waxyaala waxaa jira laftu meesha ay ka jabayso waa inaad ilaaliso haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay. Maganta miyaa la iska dili jira? Maya. Qofka maganta hadduu qofku soo magan galo, boqolaal qof baa u dhiman jirtay haddii lagu xadgudbo. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay qofku marka uu masaafur yahay ama uu magan yahay waa inaad ilaaliso qof islaan haddaad tahay, sharaftiisa sharaftaada ku jira. Haddaad ilaalin weyda ka warran? Saakaanoo gaajaysan gurigaaga haddaan ku imaado, maxaad ii samayn lahayd? Hal neef adhe haddaad haysato, diinta Islaamku waa inaad ii logto ood gaajada iga biiso. Sababtaa qofku markuu gaajaysan yahay waxaa la faray meytada waxaa la yidhaahdo neefka baktiye baa inuu cuno loo ogol yahay oo loo xalaaleeyey qofku markuu gaajaysan yahay. Marti markaan kugu imaado waa in aad ii loogto ood gaajada iga biiso. Socota haddaan hayo cadow i caydhsanhayana waa inaad ii difaacdo oo sharaftayda ilaaliso. Haddaad cadowga intaad ii gadadubta ii geysa ka warran? Islaamnimadaada waxbaa ka jira. Xajkaan aadahayaa iyo waan soo cibaadaysanhayaa. Xajka waxaa ka horreeya ficilada aad samaynayso horta. Haddii aad xumaan oo dhan samayso oo haddana xajkaan ku jiraa sanad walba aad leedahay, ka warran waa yahay, ka warran waa yahay, miyays yeelanaysaa? Dadka islaamka iyo dadka gaalada ficiladay ku kala duwan yihiin. Haddaan gaal ku dhaho inaad xanaaqdaan laga yaabaa, ficilkaad samaynaysana inuu gaal yahaa laga yaabaa oo dhaqankii gaalada yahay. Ogow, Nabi Aadan baynu ka soo wada farcannay innagiyo gaaladu, laakiin maxaan ku kala duwanaanay? Ficilka iyo dhaqanka aynu samaynayno. Innaguna waxaynu aaminay aynu qaadannay wixii Ilaahayna faray, waxaynu ka hadhnay wixii xumaa Ilaahay inaga reebay. Iyaguna intii bay qaateen. Anugu qof kasta oo Soomaali ah oo liidar ah xumaantiisa ma jecli, laakiin qofkii xun ee bulshada in uu dabandaabiyo ku sameeyo raba, dadka Soomaalida waxay ku khasban yihiin in ay u sheegaan dadka. Qofkii arkay ee fikirkiisa uu siinhaya inuu qofkaasu khaldan yahay, dadka waddaniyadiisa iyo dawladdiisana uu ceel ku ridahayo, Waa in loo sheego oo la dareensiiyo. Taasaa fiican baan anugu aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa in badan oo meesha ku jirta inay aaminsan yihiin wixii Soomaalida dilay ee qabiil iyo sheekada iguma jirto. Farmaajo maalinkii la dooranayey 24 saac baan soo jeeday, habeenkiina dadkii habeenkii o dhan dabaaldegahayay baan ku jiray. Haddana waan qancay durba. Khudbaddiisa ugu horraysay markuu jeediye baarlamaanka hor jeediyey waan qancay. Maxaan ku qancay? Waxaan ku qancay qofku markuu karti leeyahay hadalkiisaa dareemaysaa. Qofku markuu karti leeyahay sida uu hadlayo, qodobadu ka hadlayaa dareemaysaa. Ima qancinin khudbaddiisii, waana qancay. Kii aan rabnay inuuna ahayn baana aaminay. Saasaan anugu aaminsanahay. Marka nin kasta oo Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed dantiisa wada waan soo dhoweynayaa. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryahayaa qof leader ah oon kala xigsanin, oon ka qabyaaladaynin, oo waddaniyadooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda meel kale la gelin Ilahay inuu siiyo. That's the point. Etoobiyaan heshiis la gallay buu leeyahay, ma xuma hadduu heshiis la galay. Waxa Etoobiya aynu ku beddelanay innaga dekadaheennii baa la siiyey. Soomaali haddaynu nahay, Etoobiya waxaynu ka qaadanay waa in la sheego. Maxaan Etoobiya ka hadlay? Adduunka interest wax la yidhahda la isugu xishaa. Etoobiya iyadoo dekadaheennii oo Abiy Axmed wakiilaha Xamar inaad ka soo shaqaysaan. Nin Uraagaa su'aal weydiiyey gobolka Uraaga markuu tegay, wuxuu yidhi ismaamul Uraaga la yidhahdaan rabnaa. Meelahaad ka hadlaysaa arrintu way ka weyn tahay buu yidhi. Annaguna waxaan ka fikiraynaa buu yidhi Xamar intaad ka soo shaqayso saaka inaad gobol kugu dhacay dhisa ood soo seexato, aduguna waxaasaad ka fikiraysaa localkuuhu yidhi. Waa xaqiiq. Ha kala shaqaysa dadka wada degana Soomaalida, anugu I don't mind, iyo dadka dariska ah, laakiin maxaan ku bedelanay dekadaha Soomaaliya Etoobiya lagu wareejinay? Maxaan ku bedelanay innaga? Interest maxaa inoogu jira? Waa inaan interest wax inoogu jira, waa inuu jiro faa'iide aan kala helayno. Macatul macaash waxa la yidhahdaa jira. Waa inaan macaash innagu waxaynu ka helayno oo dadkeenna dan u ah waa inuu jiro. Dekadaha Soomaaliyeed ee uu Abiy Axmed leeyahay malaayiin Etoobiyaana ka shaqaynaya, malaayiintii Soomaalida ahayd baa dadka ka qaaxaysa oo kuwa xeebihii ku dhammaanaysa. Dadkii u dhashay ee leaderka ahaa ee dadkan kale inay macno u sameeyaan oo dekadaha shaqa uga sameeyaan la rabayna waxay ku mashquulsan yihiin mooshin iyo hebel ha la eriyo iyo ree hebel iyo hogaamiye kooxeed hebel aan la dagaalanno, taasi ku mashquulsan yihiin. Ma iskeenaysaa marka? Arrin iskeeni karta ma aha, arrin macna inoo samaynaysana ma aha. Dadka Soomaaliyeed dekadaha Soomaaliyed waa inay ka shaqeeyaan oo dadka Soomaaliya shaqa abuur loo sameeyo, nabadgelyana waa in la keeno. Laakiin Villa Soomaaliya intaad huluulatay inaad qaayar dadka meeshaa ka soo dhowrto ood waa la hadlayaa markii la yidhaahdana aad dhahdo waddaniyad lagama hadli jirin sanadkan sanadkiisii. Dadkii kaa horreeyey meelo ay kaaga fiicnaayeen baa jira haddaad meel kaga fiican tahay adugu, laakiin waddaniyad baad sheeganaysaa. Anugu waxaad kaga fiican tahay ma arag. Waddaniyadda Farmaajo uu sheeganaya ee uu Xasan Sheekh waan kaga fiicnaa leeyahayna ma arka anugu. 2 sano iyo 6 bilood baynu, 5 bilood baynu u kala qaatay inaanu ogaano siyaasadda dhabta ah. Bannaanku soo dhigo dad Soomaaliyeed buu isagu kaxeeyey oo gaday 5 bilood markuu joogay. Meesha Xasan ay ku qaadatay 2 sano markuu joogay inuu yidhahdo Jigjiga intuu ka dego inuu yidhaahdo waa waddan Etoobiya uu aqoonsado oo dal Soomaaliyeeda oo ay boqolaal kun oo Soomaaliya u dhimatay oo qarannimadii Soomaaliya tii loo burburiye ah inuu u aqoonsado u tegey isaguna. Anugu waxaan aaminsanahay heshiiska lala soo galay Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Khayre waxaa ku jira shidaalka Ogaadenya. Dhiil abaa jira oo Soomaaliya ka dhexeeya Etoobiya. Laakiin ogaada, diindiinka wuxuu yidhi meeshii laygu tashanhayey isagoon harag lahayn Ilaahay ma joogay buu yidhi. Meeshii loogu tashanhayey ee dadkaa Soomaaliyeed loogu tashanhayey Ilaahayna waa joogay, dadna waa joogaa. Dad loo tashan karana ma dadkaas shidaalkaale ma aha oo shidaalkooda la iska dhuran karo. Dadka Soomaaliyeed inay dhurtaan annagu raalli baanu ka nahay oo Soomaali baanu nahay, laakiin Soomaalida kale ee aan rabin wanaagganaga inay dhurato ee Farmaajo iyo Khayroo kale ah ma ogolin annagu. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dhulkay u dhinteen. Raas kasta oo Soomaaliyeed dhiig baa uga soo dhacay waddankan kada, dhib baa ku soo gaadhay. Qalbi Dhagax wuu imanayaa insha Allah, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu lagu soo dhoweynayaa si aan la aragoo la maqal. Dadka Soomaaliyed oo dhan baana u taagan. Waraad baan idiin salaamahayaa. Dembigeenna iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo. Dadka xunxunka ee qalbiga ka buka ee damiirka ka buka shanta Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ba Ilaahay ha soo hadeeyaan leena. Waa dadkeenni, habaari mayno. Aad baan idin salaamahayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii xumaana iga dhacday ee qof bini aadam iga gaadhay, cafiya musaamax baan idin weydiisanayaa. Idinkana waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay Innagoo xor ah, innagoo oo dad leader ahoo quman haysana, innagoo waddankeenna ku raaxaysanana, Ilahay inuu isu kaan keeno. Waraad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waad mahadsantihiin kulligiin. Soo dhowaada haddii Alla idmo. Howlaha waynu wadaynaa insha Allah. Dadka Soomaaliyed aanu u sheegnana ka daali mayno. Soomaalinimaduna way nagu weyn tahay. Anugu gobolka Ogaadeen baan ka soo jeedaa, laakiin Soomaali wax la yidhahdaan aaminsanahay. Marka soo dhowaada ilmaadareyaal, aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.